Xukuumadda maanta timi dalka maamusha oo caadaysatay inay ku kacdo caburin iyo xadhig ku wajahan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galnimo Sabtiya, bisha Nofembarna waa 1, sanada 2025-ka. Qodobada darajka maqal doontaanna waxaa ka mid ah: xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye ayaa eedeyn xoogan u jeediyey xukuumadda Somaliland, isagoo tilmaamay in ay samaysay xarig sharci darra ah oo loo geysanayo saxaafadda iyo caburin iyo sidoo kale tallaabooyin markaasi ay qaadaysa xilligan xukuumadda Somaliland oo aada uga soo horjeeda shuruucda dalka. Waa siduu hadalka u dhigay markaasi afhayeenka xisbigaasi mucaaradka ee Kulmiye. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba hadal ka soo yeedhay dhanka Somaliland. Iyo dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa warar markaasi saacadihii ugu dambeeyey soo baxay oo tilmaamaya in dowladda Imaaraadka Carabtu ay qaadaysa tallaabo weyn oo la xidhiidha inay isku ballaadhiso qaybo ka mid ah gobolka Sanaag, saldhig military oo halkaasi ay ku yeelanaysa ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale guud ahaanba ciidamo la tilmaamay inaysan u dhalanin waddanka Imaaraadka Carabta oo halkaasi la geeyey goor horeba. Dhinaca maamulka Puntland ayaana markaasi hadda ay ku sugan yihiin ciidamadaasi. Waxaan eegi doonaa guud ahaan markaasi arrinka oo ay qorayaan qaar ka mid ah warbaahinta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ka degay magaalada Qaahira ee xarunta waddanka Masar, iyadoo halkaasi uu ugu horreeyey madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki. Qorshe ballaaran ayuuna wataa xilligan Cabdifataax Al-Siisi oo uu doonayay in Soomaaliyana uu guud ahaanba qayb kala soo dhigo. Abiy Axmed ayaa indhaha ku haya waxa ka socda markaasi guud ahaanba xilligan Geeska Afrika, iyadoo wararka qaar ay tilmaamayaan inay si degdega dowladda Itoobiya xiriirkeeda ula sii adkeyn doonto Somaliland marka la eego xilligan howlaha ka soconaya guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa wararka markaasi la xiriira madaxweynihii hore ee dalkan Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu sheegay inuu la dhibaatoonayo xanuunka kansarka, waxaana guud ahaanba uu tilmaamay in uu sanadkii ugu dambeeyeyba la dagaalamayay xanuunkaasi, iyadoo qaar ka mid ah madaxda qaaradda Afrika ama inta badan madaxda qaaradda Afrikaba eedeyn loo soo jeedinaya ay tahay inaysan dhisin cisbitaallo markaasi ay isku daweeyaan iyaguna dadkana markaasi lagu daweeyo. Inta badanna madaxda Afrikaanka ah waxa ay cisbitaallo u aadaan ama dhakhtarro u aadaan markaasi wadamada dibaddooda. Haddaba waxaan eegi doonaa dhinaca kale khudbaddii ugu horreysay oo ay jeedisay madaxweynaha la doortay ee waddanka Tanzania Samia Suluhu Xasan, kadib markii lagu dhawaaqay markaasi inay noqonayso madaxweynaha dalkaasi Tanzania, xilli dhiig badan uu ku daatay markaasi doorashadii halkaa ka dhacday. Waxaan sidoo kale aan eegi doonaa wararka markaasi dunida oo ay ugu waawen yihiin Maraykanka ayaa qorsheynaya tallaabooyin dhowr ah inuu qaado markaasi sanadkan inta uusan dhammaanin. Somaliland ayaa qayb ka ah dabcan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa eedeyn xoogan u jeediyey xukuumadda Somaliland, isagoo tilmaamay in guud ahaanba ay xukuumaddu ku kacday falal ka baxsan sharciga oo ay ku xidhayso markaasi guud ahaanba saxaafadda iyo wariyaasha madaxa bannaan. Waxa uu tilmaamay markaasi afhayeenka xisbigaasi Shiine in ay xukuumaddu xitaa qaar markaasi wariyaasha ka mid ah ku xidhay waxaa laga qaaday ama aad ka qaadeen sawir khaldan guud ahaan mid ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda. Si kastoo xaalku noqdaba, xukuumadda markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro ayuu ku eedeeyey inay xidhay wariyaal ka badan muddada kooban ee ay joogto intii ay xidheen markaasi xukuumaddii hore ee Kulmiye. Si kastoo xaalku noqdaba, xukuumadda Somaliland ayaa guud ahaanba waxa uu tilmaamay in weli ay isku dayeyso in guud ahaanba ay caburiso saxaafadda iyo dhammaan markaasi guud ahaanba hay-adaha madaxa bannaan ee la xiriira dhinaca markaasi Somaliland gudaheeda ka howlgelaya. Dhinaca kale wararka markaasi naga soo gaaraya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaadhay waddanka Masar saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo halkaasi uu uga horreeyey madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki oo isaguna gaadhay dalkaasi Masar. Madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Al-Siisi ayaa wada qorshe ballaaran oo uu doonayo gobolka Geeska Afrika in guud ahaanba xilligan uu isku ballaadhiyo. Dowladda Itoobiya ayaana la doonaya in la hareereeyo oo Masar markaasi waxa ay kolba dhinac uga dhacayso waxay rabtaa dowladda Itoobiya meesha ay kasoo geli lahayd. Itoobiyana waxay iyaduna isku diyaarisay guud ahaanba tallaabooyinka ay qaadaysa dowladda Masar iyo howlaha ay ka wado gobolka Geeska Afrika. Si kastoo xaalku noqdaba, waxay wararku tilmaamayaan in Abiy Axmed uu si dhow ula socdo Cabdifataax Al-Siisi howlaha uu ka wado magaalada Qaahira. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaadhay markaa saacadihii lasoo dhaafay waddankaasi Masar. Waxaa hore loo ogaa in dowladaha Masar, Eritrea iyo sidoo kale waddanka Soomaaliya inay wada dhisteen isbahaysigii lagu dhisay Asmara, walow Xasan Sheekh Maxamuud uu ka socon waayey oo guud ahaanba uu mar ka dhacayo sallaanka, haddana weli waxay dowladda Masar u arkaysaa in Masar in markaasi Soomaaliya ay tahay meel muhiim ah oo guud ahaan markaasi ay Tahay inay xiriir fiican la yeelato. Hadda Cabdifatax Al-Siisi iyo Isaias Afwerki waxay wada gaadheen heshiis intii uu ku sugnaa magaalada Qaahira. Heshiiskaasina waxaa Cabdifatax Al-Siisi markaasi uu u sheegay Isaias Afwerki inuusan soconaynin in la helo Soomaaliya ama Xasan Sheekh Maxamuud mooyaane hawshaasi inaysan guud ahaanba dhamaystirmaynin. Waxaana ugu waaweyn in dowladda Masar ay rabto markaasi in saldhig ay ku yeelato dhinaca dowladda Soomaaliya, halkaasina Etoobiya markaasi ay kala socoto howlaha ay ka wado guud ahaanba gobolka. Waxaa sidoo kale loo sheegayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dekadii uu ugu dhawaaqay guud ahaanba inuu siinayo dowladda Etoobiya, ama dekadihii uu sheegay inuu siinayo, inuusan siinin dalkaasi Etoobiya wax dekada ayaa loo sheegayaa guud ahaan markaasi. Oo safarkii ugu dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tago magaalada Addis Ababa, waxa uu u ballan qaaday Abiy Axmed, xogtana la helay in uu u ballan qaaday inuu siinayo dekadaha ku yaala markaasi dhinaca Somaliland ama dhinaca Puntland, markaasi midkii ay dowladda Etoobiya doonayso ha qaadato ayuu u sheegay markaasi Abiy Axmed. Arrinkaas ayuuna ka dhamaystay Abiy Axmed. Dowladda Masarna way ka war heshay arrinkaasi, waxaana hadda wararku tilmaamayaan in guud ahaan uu daba socdo madaxweynaha waddankaasi Masar Cabdifatax Al-Siisi sidii hawshaasi waa Xasan Sheekh Maxamuud aan u geli lahayn. Abiy Axmed weli xitaa wuxuu war ka sugayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo sidoo kale uu guud ahaanba ka war sugayo sidii ay guud ahaan iskula meel dhigi lahaayeen arrinka la xiriira dhinaca badda. Sidaasoo xaalku noqdaba, Abiy Axmed ay wararka qaar waxay tilmaamayaan in hadda uu arkaya sida loogu tashanayo, islamarkaana uu doonayo in guud ahaanba xiriir fiican uu la yeesho Somaliland, aadna markaasi uu usoo dhaweysto. Waxaa sidoo kale wararka qaar ay tilmaamayaan in madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu ku biiri laayahay isbahaysiga markaasi ay dowladahan Masar, Eritrea iyo Soomaaliya isku bahaysanayaan. Sababta ugu biiri laayahayna ay tahay markaasi dowladda Etoobiya uusan doonayn markaasi in uu suuqooda lumiyo ama uu ka baxo. Balse hadda wixii ka dambeeya waxay u muuqataa Etoobiya inay u diyaar garoobayso guud ahaanba sidii ay isku difaaci lahayd ama Abiy Axmed uu xukunkiisa guud ahaanba u ilaashan lahaa. Halkana fursad weyn ayaa markaas uga bannaan Somaliland ayay wararku tilmaamayaan. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhay waxay sheegayaan in dowladda Imaaraadka Carabtu ay isku dayeyso xilligan inay isku ballaadhiso saameynteeda gobolka. Saldhigyo military oo aad u badan ayayna dowladda markaasi Imaaraadka Carabtu ay doonaysaa inay ku yeelato gobolka Geeska Afrika, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Waxaana ka mid ah saldhigyada ay ku leedahay markaasi maamulka Puntland, in sidoo kale ay saldhigyo kale ku yeelato Somaliland gudaheeda ayay doonaysaa, walow hadda laga dayrinayo in ay maamulka Puntland keentay ciidamo caloosho shaqaystayaal ah oo ay ka keeneen markaasi qaar ka mid ah wadamada dunida, gaar ahaana wadamada Latin America iyo sidoo kale dhinaca wadamada qaaradda Afrikaba oo ay qaar badan markaasi ka keeneen. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya waddanka Tanzania, madaxweynaha dalka Tanzania ayaa waxa ay jeedisay khudbadeedii ugu horreysay kadib markii lagu dhawaaqay inay markaasi tahay madaxweynaha dalkaasi Tanzania. Waxay u mahadcelisay guddiga doorashooyinka iyo dadka markaasi u codeeyey, iyadoo aanan ka hadlin guud ahaanba dhimashadii baaxadda lahayd ee ka dhacday markaasi dalkaasi Tanzania, iyadoo ilaa iyo hadda ay go-an tahay ama uu go-an yahay khadka internetka ee dalkaasi Tanzania, islamarkaana ay wararka qaar tilmaamayaan inaysan jirin saxaafad madax bannaan oo kasoo warrami karaysa waddankaasi Tanzania. Waxaana laga hor istaagay guud ahaan saxaafadda dalkan Kenya inay gaadho waddankaasi Tanzania, iyadoo saxaafadda qaarna ay tilmaameenba inaysan geli karin ama aanay aadi karayninba waddankaasi Tanzania. Dhinaca kale, waxaa dalka Kenya ay dadka Kenyaanka u rajeynayaan guud ahaanba in uu caafimaad degdeg ah helo madaxweynihii hore ee dalkan Kenya Uhuru Kenyatta, oo isagu sheegay inuu la daalaa xanuunka halista badan ee kansarka, islamarkaana sanadkii ugu dambeeyeyba uu arrinkaasi la daala dhacay ama uu la dagaalamayay. Waxaana uu sheegay inuu la dagaalami doono taniyo inta ay waqtigiisa ka noqonayso madaxweynahaasi hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Dad badan oo fariimo u diray ama fariimo markaasi ka bixinaya falcelin ayaa waxay ugu baaqayeen madaxweynuhu inuu dhiso markaasi cisbitaallo horumarsan oo guud ahaan, inkastoo cisbitaallo badan ay ku yaalaan dalkan Kenya, haddana markaasi madaxdu waxay inta badan aadaan guud ahaanba waddanka dibaddiisa, iyadoo la ogyahay ra'iisul wasaarihii hore ee dalkan Kenya, hogaamiyihii mucaaradka, inuu ku geeriyooday waddanka India. Madax badan oo qaaradda Afrikaana ay inta badan aadaan wadamada dibad markaasi wadamadooda dibaddooda, taasoo markaasi ay ku dhaliilayaan guud ahaanba dadka shacabka ah ee qaaradda Afrika inay helaan cisbitaallo tayo sare leh oo markaasi madaxdu ay dhisi karayaan, waddankoodana ay kaga maarmi karayaan guud ahaanba inay wadamo dibadeed ay u aadaan caafimaad. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.